Nasteexo Indho ayaa ka hadashay qaabka u dhacay rabshadihii xafladii arooskeeda ee xalay ay qaseen kooxo dhalinyaro ah.
Waa yeeleen, waa kiciya, fariista, waa ina yeelaa markii fariista dadkii maalinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa Nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, liano dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan ani ilama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qayb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aad ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan ku darso waxay tahay, dad badan baa waxay walwalayay oo islaayay gabadha qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allaa ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagala hadda u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto. Si qurux badan anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelisa. Insha Allah, biidni Illaahi kariimna. Mana jecli mataqaanaa wax negative oo lasoo qora ama social media ama meel Facebook yar ama meel adugu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsado ama ku aqriyo waxa negativeka. Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo.
Adiga meesha gabadha ka xirtaa waa yeeleen, waa kiciya, fariista, waa ina yeelaa markii fariista dadkii maalinkaas.